Jaaliyadda gobolka Cayn ee dalka Ingiriiska ayaa dhammaystiray qayb ka mida dhismaha qabyada ah ee Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Buuhoodle. Munaasabad ballaadhan oo xalay ka dhacday xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle ayaa lagu soo bandhigay dhismaha cusub, iyadoona maamulka jaamacaddu ugu baaqay guud ahaan in la dhammaystiro dhismaha Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Buuhoodle. Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Buuhoodle, Brofesor Cabdishaafi Axmed Cali, iyo xubno kale oo madasha ka qayb galay ayaa halkaasi waxay ka sheegeen in loo baahan yahay in la dhammaystiro guud ahaan jaamacadda inta qabyada ah, waxaana ay sheegeen in ay u mahadcelinayaan jaaliyadda waddanka Ingiriiska ee dhismaha qabyada ah qaarkiis dhammaystiray.
Halkan waa xarunta rasmiga ah ee Jaamacadda Bariga Africa. Dhismaheedu muddo dheer ayuu qabyo ahaa. Gurigu isagoo qabyo ah oo ay u dhiman tahay caddaynta iyo hagaajinta iyo cagdhig iyo ay u dhiman tahay alaab badan ama howlo badan ayaa Jaamacadda Bariga Africa la siiyey oo loogu deeqay. Waxaana ku deeqay ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdilaahi Cali Saleebaan Gaani. Gurigan in dhismihiisu dhammaystirmo lacag ayaa lagu qiyaasay dhismo dhammaystir fudud in lagu sameeyo $12,000 meelahaasa. Lacagtaas qeyb ka mid ah oo $5,000 ah ayaa kasoo gaadhay jaaliyadda Ingiriiska, iyadaana hawshan iyo waxqabadka lagu qabtay. Intii ay dhammaystirtay baana maanta aynu ka warbixinaynaa oo aynu report ka celinayna. Halkan waxaa fadhiya akhyaartii iyo odayaashii acyaanta ahaa indheergaradka magaalada. Horay bay u yimaadeen meeshan iyadoo qabyo ah oo madow, maantana iyadoo iftiimaysa oo wax badan laga qabtay, wax badan iska bedeleen ayay joogaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan qurba joogta iyo guda joogtaba dadka Soomaaliyeed inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka gurigan jaamacaddu ay leedahay. Weli wax badan baa qabyo ka ah oo qaybo dhan baan dhammaystirnayn, fasallo kooban oo afar fasal ah oo wax lagu sii bilaabi karo iyo xafiiskii unbaa dhammaystirkeedu hadda la dhammaystiray. Insha Allahu tacaala inta kalena inay kasoo qayb qaataan.
Jaaliyadda Ingiriisku markii aanu halkan barnaamij ka duubnay qabyada aanu ku muujinaynay dhismahani uu qabo, yaa jaaliyadda Ingiriisku waxay soo dirtay $5,000. 5,000 oo dollar ayaa lagu howlgalay. Waxaa wax kaga qabsoomeen afar fasal, xafiiskii iyo musqulihii iyo aduu waxyaala yaryar oo kaleoo loo qabtay. Haddeerna waxbaa uga sii dhiman oo weli shaqadu way socotaa. Waa ku boorinaa qurba joogta Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa degaankan u dhashay, sidii jaamacadda loogu yeel qaadi lahaa, loogu howlgeli lahaa, dadaalkeeda hadda socdana kor loogu qaadi lahaa ayaanu u soo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed.
Intaa ka bacdi waxaan mahad ballaadhan u celinayaa awalan aasaasihii xaruntan waxbarashada ee Jaamacadda Bariga Afrika, Cabdilaahi Cali Saleebaan Gaani. Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa qurba joogta reer UK ee ka qayb gashay finishinka ama dhammaystirka jaamacadda. Waxaan mar labaad ku boorinayaa, deen yar baa inagu hadhay, hurdu marah iyo haraatow dhiman baa la odhan jiray. Mar labaad iyo mar saddexaad ha lagu noqdo, inkastoo xilkasa, si ay inoogu dhammaystiranto Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle.
Dee waxaan idinka baryaynaa in intaana lasoo qabyo tiro, laguna dadaalo, inta dambana diyaar loo noqdo. Haddii diilo badan baa idin geli lahayd haddii aada dhulka joogtaan sida dadku wax u rabo.
Walaalayaal, aakhiriya adduun ba Allah idin asturo, waa idiin ducaynaynaa. Goobtan iminka aanu fadhinaa waxbarashadana waxaanu jecel lahay inaad sidaas si ugu dhaqso badan nooga soo dabooshaan, wixii kale aynu ku xijinaynana markaa ka wada tashanno.
Si kastaba ha ahaatee, Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Buuhoodle ayaa dhismaheedu imika qabyo yahay, waxaana loogu baaqayaa ummadda muslimiintaahi inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa qaybta qabyada ah ee Jaamacadda Bariga Afrika, islamarkaana jaamacaddu ay u derdergelin lahayd howlaheeda waxbarasho. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.